Ugaas Cabdirasaaq Kosaar oo ka mid ah ugaasyada Somaliland ama madax dhaqameedka, ugaas, xaaladda siyaasadeed ee dalka waqti xaadirkan oo ururadii la shaaciyeen la furayo, maxaa xisbiyada mucaaradkuna ay kasoo horjeesteen, sidaad u aragtaa?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta wakti baa keenay oo ururadu waktigood bay furmayaan. Awal 5 sannadood bay ahayd dee Xuseen xusbiyada qaranku muddadoodu dee 10 maya 10 baa laga dhigay markii dambe, 10 sannadood ayaa laga dhigay. 10kiina dee waa imika way isku kooban yihiin, 10kii waa dhamaadba. Dee waxaa loo baahan yahay dadku inay helaan, waxan waa masiir moogti, masiirkana dee ummaddan shacbiga Somaliland waxay doonayaan inay helaan baa muhiim. Ilain saddexdan xusbi 10 sannadood iyo 10 kaloo dambe lasii joogi maayaane, nusqaan bay qarankaba ay ku noqonaysaa. Laakiin waa in la helaa ururo cusub, ururadaasina ay dhalaan saddex xusbi qaran. Saddexdaa xusbi qaran lagaga baxo baahidan iminka taalla dee ee saddexdan xusbi qaran ay wataan, oo ah qabyaaladda kow, qofkii xusbiga ku jiray, xusbigan soo dhisay ee la soo jabay ee la soo baaba'ay ayaa sida shaarka layska shaarkaad iska bedeshadaadu qofka la iska bedelaya, dabeeta katabaanka la soo mid kale la xidhanayo. Qofkiiba dee ahaa xusbiyahanka waa tan meesha laga saaray, taasaa meesha ka baxayso. Qofku dee xusbigan ka mid xusbi buu noqonaya, xusbigaasina xusbi Somaliland ay ka wada muuqato, xusbi qarana ayuu u baahan yahay.
Markaasaa loo helayaa muxuu hayday rag magaca xisbiyaha ku shaqeeya oo ku shaqeyna, saad sheegtay, magaca qabiilka saa loo helaya?
Ile helistu waxay ku xidhantahay intan isdooranaysa, intan wax samaysanaysa, wax ku dhawaaqaysa ku xidhantay. Laakiin marka la leeyahay ururka hebel baa ku dhawaaqay, hebel ha ku dhawaaqo, laakiin waa inay u sinaadaan ka xubinta xusbiga iyo ka guddoomiye, ka guddoomiye ku-xigeenka iyo ku-xogay, waa inay u sinaadaan darajada. Xataa contributionka laftigiisu waxbuu xanibaa, contributionka laftigiisu waa inay u sinaadaan oo aanu noqon dee wax qofka guddoomiyaha u xiran oo dee wuxuu doono ka yeeli karayo aanu noqon.
Imika rag badan oo muxuu hayday siyaasadda Somaliland kusoo jiray oo han siyaasadeed leh ayaa shaaciyeen oo ururo furanayaan. Siyaasiyiinta sidaad u aragtaa?
Wallaahi niyow, horta meesha nin baa ka soo muuqda intan iminka dee soo socda, wax dambe weli ma garan, laakiin intan iminka carabka lagu dhuftay la hadalayo, horta nin baa ka soo muuqda dee meesha. Ninkaasi waa nin in badan soo shaqeeyo, soo jeedo oo aad is odhanaysaaba ma laha niyow waqtigan dabaasha isagaaba dee magaranaysa ururadaa ka soo muuqda. Ninka Maxamed Cabdi Gaboose la idhahdo, Maxamed Cabdi Gaboose oo ahaan jiray wasiirkii arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland waqtigii marxuum Xaaji Ibraahim soo maray agaas wasiir. Ninkaas waa nin dhiiran horta niyow, oo xataa kuwa nimanka jooga, xusbiyada nimanka jooga amba kuwa soo socdaa noqotee, kolle waa nin isbeddel samayn kara. Ninkaas Gaboose waa nin isbeddel samayn karayo, waxyaalo badan doorta laga gudbi karayo. Waxaynu arkaynay shir la yidhi waxaa lagu qabtay buurtan Gacan Libaax, uu ka hadlay baa la yidhi. Hadalkaa marka hore lama soo dayn, mamaynaan hayn badda hadalkaa, laakiin damac markuu galay ayaa Turki soo daayeen. Innagu hadduu damac yeeshana burushka dambe dee xaar kale ma wanaagsana. Waa nin han le isagee kan joogaaba dee Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi waa u simiin reer ahaaneed, waa u simiin labadooda, laakiin waxaa laga yaabaa inuu Cabdiraxmaan ka hadlay waktigaas. Eegada Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi uu ka hadlaa laga yaabaa waktigaas shirkaadee. Mujaahidkii ina Mareynu ka hadlay baa suuragala, uu Gaboose ka hadlay. Dee intii kale lama soo qaadan, markuu damacgalay Gaboose ayuunbaa la soo qaatuun Gaboose. Nin waliba wuxuu ka hadlay waxa ma qarsoomaa, nin waliba wuxuu ka hadlay uu ka hadlay.
Maxay ka dhigan tahay?
Wallaahi niyow de anuma jecli, laakiin haddii ay timaado oo dee aynu gaarna haddii la hedhaa.
Kolley uka wanan adagnahni Gaboose, ma fahanti? Kolley waxaanay soo dhigay anigana nin waxyeelaya haddii inaan ahayn baan u malanayaa. Oo kolley dee ninka wax doonaya hareeraha ma ego ilaa inta muraadkiisu u dhammaanayaan. Waxay dee noqonaysaa wax xaasidnimo ma wanaagsan xaasidnimaduna.
Gabagabadii, waxaa soo dhow Isra walmicraaj, habeenkii la dheelmiyey Nabi Maxamed naxariis.
Allahuma salli wasallim wabaarik caleyh.
Farinta dirta maxay tahay?
Waa Isniinta haddii Ilaahayna gaarsiiyo, Ilahay nagu simo, ayay ku egtay leylatu micraaj. Waa maalin qaaliya, waa maalin xag Ilaahayna ka weyn, xaggeennana ka weyn. Salawaatullaahi wasalaamu calayh. Waxaan maqlaynay maalin dhaweyto qolo wadaado hadlaysay oo ka hadlaysay xuska nebiga. Xuska nebigu wax dheeldheelay iyo geli karaya iyo dee magaranaysaa wax lagu sheegi karayo, dembi iyo wax laga soo qaadi karaya ma. Waxaan leeyahay uun inta nebiga jecel salawaatullaahi wasalaamu caleyh, waxaan odhan lahaa waxay nagu soo dhow leylatu micraaj salawaatullaahi wasalaamu caleyh. Ilaahay baa weynaysiiyey rasuulkiisa salawaatullaahi wasalaamu caleyh. Innagana waajib bay nagu tahay inaynu weynaysiino rasuulka salawaatullahi wasalaamu caleyh, in laga qayb galo, in kor loo qaado. Oo dee Ilaahay baa kor u qaaday oo Ilaahay baa amar nagu amray oo waa kan kule Ilaahay subxaana wa tacaala: in Allaha wamalaa'ikatu yusalluuna cala nabiy yaa ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi wasallimu tasliima. Waa amar Ilaahay baa ku saliyey malaa'igtiisii, haddana innagii waa amar Ilaahay inagu amray. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa inta xawdka rasuulka ka cabta in Ilaahay naga yeelo, jacaylkiisii muxubbadiisuna inagu sii badnaato. Markaa cid walba oo rasuulka jecel waxaan gaadhsiinayaa, weliba dadka qaadiriyada ah waxaan gaadhsiinayaa in loo weynaysiiyo oo loo soo baxo rasuulka salawatullahi wasallam, xuskiisa, micraajkiisa, intaba in la qabto. Waxaan aad iyo aad u soo dhoweynayaa cid walboo ka hadlaysa, ka hadashay, intaba waan soo dhoweynayaa. Waxaan leeyahay: yaa rasuulullah, yaa xabiibullah, yaa nebiyullah.